Garab taagan baa ugu macquulsan oo ugu qurux badan. Maanta ardayda halkaa aynu xafladaynayna waxay ugu jecel yihiin ardaygaasaa scholarship helay, ardaygaasaa jaamacaddii laga bixiyey, ardaygaasaa laga kafaalo qaaday waxbarashadii. Waxyaabahay ugu jecel yihiin ee loo ballan qaaday bay kow ka yihiin. Munaasabadda sida loo soo camiray ee wasiiradii iyo xukuumaddii iyo madax dhaqameedkii deegaanka iyo dadkii sharfanaayo marka horeba iskuulka baleysikiisa lahaa u yimaadeenna waa bogaadinayaa. Annagu waxaanu ka shaqaynaa waxa weeye waa waxbarashada. Agency baanu nahay waxyaabaha ka shaqeeya fiisayaasha waxbarashada waddamada Yurub iyo Ashiyaba. Marka ardayda Hindiya oo kale, Bangaladesh oo kale, Bakistan oo kale baanu uga helnaa scholarship. Turkiya oo kale waxaan uga helnaa fiisa waxbarasho dalku gala. Marka waxaan guddoomiyaha degmada waan dhowr habeen dee miis wada fadhiisanoo sheekaysanay baa igu yiri, "Waa ardaydii iskuulka waa qalin jabinaysa, aad naga caawiso." Waxaan ku laba arday baan idinka caawinaya inaan u sameeyo fiisaha waxbarashada ee dalka Turkiga oo dalku galka. Marka fiisaha hadda xafiisahaan qiimayaal baanu kaga shaqeynaa, qofka inaan qiimihii ka dhaafno, aan qofkaa service without charge ugu shaqeyno, bilaa lacag ayaanu ballan qaadayaa. Weliba ardayda ciddii dooranaysa, qaar baa jecel inay deegaankooda wax ku bartaane, ardaygii dooranaya iyagaa deegaanka iyo wax soo xuli doona iyo maamulka iskuulkan u deynaynaa. Annagu ballanqaadkaasna idin wadnaa. Sidoo kale dee adeegyo badan oo kale aan ka shaqeynaa, hadday noqoto fiisa waxbarasho, mid dalxiis, mid waxaweeye caafimaad, dadka deegaanka ee waaweyn iyo dadka dhallinyaradaba insha Allah waa wada shaqeyn doonaa. Deegaankan Qoryaalana waa deegaan kolley anigu aan aad saaxiib u ahay oo deegaamadeeda ii tirsan ka mid ah. Waa baarigaya dadka deegaanka iyo odayaasha iyo dhaqanku siday isugu xidhan yihiin. Allana taladaa wanaagsan ay waxa weeye shaqadaa wanaagsan ku qabteen ha u sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.